Imaanshiyaha Messi maanu ogeyn mooyaane, cayaartii aan Celta Vigo la cayaarayn xataa maanu aadi lahayn. Waxaan dhex fadhiisan lahaa albaabka garoonka. Ninkii Lamine Yamal ahaa oo warqad dheer soo saaray kadib markii habeenkii lasoo dhaafay Messi si kedisa oo runtii qarsoodiya oo gebi ahaanba mucaashaqiinta kubadda cagta ka wada yaabsatay uu ku imaaday masrax eeriyada ee Camp Nou, runtii oo yaraantiisii halkaa kusoo barbaaray, kusoo waxkaleeyey, kusoo shuquleeyey oo maaragtaa kusoo balandiyoor aruursaday. Warwareen soo dhowow saaxiibadada. Markaa guuri soo booqto, waxaan ka codinaya soo follow garayso. Aad u mahadsan tahay. Leo ayaa habeenkii xaliyaha kadis ku imaaday Camp Nou. Messi markuu soo degaayay meeshuu ka soo galay cid ogeyd maanu jirin, laakiin waxaa la arkay isagoo garoonka dhex taagan oo macnaha sabiraan laga soo gudbinayo. Imaanshihiisii maanu la ogeyn. Intay Barcelona cayaarta Celta Vigo ay ku mashquulsanaayeen ayaaba odaygu halkaa uu iska soo xaadiriyey, kadibna hore ayuu ka laabtay. Xataa cayaaryahanada tababarka lamaanu kulmin. Yamal wuxuu leeyahay, Messi oo tababarka noogu imaan lahaa dhiirigelin bay noo ahaan lahayd, mise markaan kulan adag leenahay oo kale markuu Camp Nou nooga imaan lahaa dhiirigelin bay noo ahaan lahayd, aad baan u cayaari lahayn, buu leeyahay Yamal. Sidoo kalena kadis bay u noqotay mooyaane, cayaar xataa ma aadi lahayn oo iridda garoonka ayaan fadhiisan lahaa, buu leeyahay. Messiga yar caadi maahan.